Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble waa xildhibaan ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland. Maruu warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa waxa uu taageeray xeerka baananka ganacsiga oo horyaala xildhibaanada aqalka golaha wakiilada. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble waxaa kale uu sheegay inuu taageersan yahay in xeerka baananka ganacsiga la ansixiyo. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waa qof dee doonaya amaah. Banku 1000 macaamiloo kaluu leeyahy, inoo faa'iideynaya ictimaadka adhigeenna. Xoolaynu dhoofsanaa, intaasoo milyan oo ariya ayaynu dhoofnaa iyo geliyo lo ah, dabadeetana waynu ku silcinaa. Laakiinse markii halkaa baan British bank kuu joogay, French bank kuu joogay, Maraykanka kuu yaallo, waxaa weeye ictimaad badankaa ku furanaysa. Dhag batroolkii baa kacay, raashinkii baa kacay, waxaan imankayna haystaa. Markii dee banki halkaa kuu joogo, isagaa halkan ka diranaysa, halkaasaad leedahay marka brariisa isoo lacagtiina wataa qiimihiisa dowladdu way xukumi kartaa. Dee halkana laga eegaya ile baankii baa dee ku diro, ictimaad baad ku dirata. Shidaalkana la waalanay ee badda cas marba dee mid xaaraan iyo mid inaga guba gawaadhida aynu keenayno, ya halkana dee laga diraya oo dee baankii baa dee dira. Hadduu kacay kiciyaan oo qiimo dees halkanaad ka helaysaa dee ila ictimaadkii baa halkana ka fawaa'idka shirkadaha kale ajnabiga ee maalgashiga samaynaya yaa jooga meesha. Dee waxaa jooga baankii Ingiriiska iyo kii Faransiiska iyo kii Hollandka iyo kii Dutchka iyo kii ya halkaas kusoo shubanaya. Haddaa maanta oo dhan mid meel ka akhriya wax oo waa ribadaasay wadaan oo dabadeetana ilaa aayadana wuu iga yaqaanaaye sal caleyk ya oo dee ninku waa dee waa xaafid Qur-aanka xaafid, dabeetana uu dadkaba jaanjaabiyo. Dee waxba ku tiyaali maayo maanta nimankaa, laakiinse waxun baan idiin sheegayaa, aan shacbiga reer Somaliland u sheegayaa, haddii laydin odhan doono ama khudbado jimcaha lagu soo qaado ama meel kale tururug ha laga yidhaahdo, haddii laydin odhan doono ribaa la doonayaa, ribaa la doonayaa, shacbiga reer Somaliland waa been. Xeerkii waanu ka bedelay, khidmad baanu ku qoray. Ninka la khidmaday waa dee service ya, ninka la dee khidmaday waa xaaraanoo dee kaalay de haddaba dee salacay.
Geesta kalena qaar ka mid a culimmada waaweyn ee dalka oo iyaguna shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay qaadaceen ansixinta xeerkaasi, iyagoona ugu baaqay xildhibaanada aqalka golaha wakiilada inay gutaan xilka dadku u igmaday.
Go'aamada wixii keenaya cidhib xumo dalka iyo dadkaba ku keenaya, waayo qaraar marka la yidhaahdo wuu ka duwan yahay shay hal mar la fuliyey oo waxaa laga yaabaa qarniyo badan inuu jiri karo. Waxaa adkaan karta mararka qaarkood go'aan la dhigay in dib looga codeeyo ama meesha laga saaro. Sidaa daraaddeed cidhib xumuu ku leeyahay dalka iyo dadkaba iyo cidda go'aankaa qaladkaa gaadhaba. Qur-aankana Ilaahay wuu ka digay: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalun wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Ilaahay beena ku abuuranina baa Ilaahay wuli. Qadiyadda ribada sidaa culimmaduba ay sheegeen, dee daliilo badan oo qur-aanka iyo xadiidkaa ka warramaya iminka taa u bixi mayno, wakhtiguna wuu inagu dheeraanaya. Oo waxaa ka mid a daliiladaa nebigoo sheegay 8 iyo 36 jeer oo uu qofku sinaysto hal shilin oo ribo ah oo uu cunaa ka daran buu. Waxaa laga yaabaa qofka haddii la yidhaha 36 sano, 36 jeer buu sinaystay, in madaxa la qabsado la yidhaahdo muxuu ahaa kan waalana waddanka helay. Waxaa dhacda mucaamalaadka baanankaasi samaynayaan islaamiga in waxyaabo yaryaroo khilaaf uu ka yimaado shareecadda khilaafsan. Marka cidda waxu fulinaysa ee shaqaalaha inay dabagalaan oo mukhaalafaadkaa ka imanayana iyagana ay saxaan. Waxaa shanaadoo culimmadu ay u soo jeedinaysaa, maadaama iyagii dhaqan geliyeen xeerkii goluhu hore uu baasgareeyey ee ahaa xeerka baananka islaamiga ah, inay golaha laftiisa u sharxaan in kan laftiisa caalamka aanu inaga xidhayna caalamka loogu shaqo tegi karo. Oo iminka maraanu eegayna website-ka 800 oo baan oo islaamiya ka shaqeeya caalamul islaami.
Si kooban ayaan u taataabanaynaa qodobada ugu muhiimsan ee uu ku khilaafsan yahay shareecada islaamka, isla markaasna aanu go'aan ka dhignay in lagu joojiyo oo lagu laalo xeerkan. Xeerkan ganacsiga banka markaanu akhrinay, waxaa noo soo baxday inuu ogol yahay inuu ribo amba dulsaar ku macaamilo oo kula dhaqmo macaamiishiisa. Waxaana qodobadaasi qodobada dastuurka xeerka ka mid ah ee arrintaasi qeexaya ee si cad u qeexaya ka mid ah qodobka 13aad faqraddiisa labaad iyo qodobka 13aad Faqraddiisa shanaad oo tilmaamaya ama qeexaya dulsaar waxaa loola jeedo, iyagoo ay ku qeexayo oo ku cad yahay in loola jeedo in daynka qofka uu la siinayo uu ku soo celiyo dulsaar iyo ribo ku soo celiyo.
Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Royal, Hargeysa.